Wanaagsan kheyrta wadana la xitaa halkani oo barata YouTube-kan kulena marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo sirdoon fara badan ku yeelatay gudaha dalka Etoobiya, iyo Etoobiya oo qorsheynaysa inay Soomaalida iska horkeento ciidamo fara badan oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo loo diyaariyay inay gudaha Soomaaliya weeraraan ama difaac ay markaasi ka galaan xuduudka ay la wadaagaan Soomaaliya. Arrimahaas ayaan ku falqeyn doonaa barnaamijka sheergareya meel fogna gaarsiiya. In waxaan ku hormaraynaa ee dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay waxay wada qorshooyin oo markaasi ku sameysanaysa sirdoon aada u fara badan gudaha dalka Etoobiya. Matalan dhanka gobolka Amxaarada ee sirdoon fara badan ay ku yeesheen, sida wararka ugu soo gaarayaan. Haddana gobolka Tigreega ayay waxay ku yeesheen sirdoon kale fara badan. Waxay ayagana ku yeesheen dhanka iyo Oromada sirdoon ayadana la sheegay aada u fara badan. Gudaha dalka Etoobiya Soomaaliya waxay ku yeelataa la sheegay 300 oo sirdoon in ka badan oo markaas kasoo warbixin doono dhaqdhaqaaqa dowladda Etoobiya, meel walba ay wax marayaan, sida qorshooyinka socdo. Waxyaaba fara badan ayay markaasi dowladda Soomaaliya kala shaqeyn doonaan, waana arrin markaasi halis ku ah Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Dowladda federaalk Soomaaliya muddo fara badan ku raad joogtay sidii sirdoon ugu dhex samaysan lahayd wadamada dariska ee cadowga ku ah, sida Etoobiya oo kaleeto. Hadda waxaa la leeyahay waxaa arrintaas kala shaqeynaysa dowladda federaalk Soomaaliya nimanka lagu magacaabo Turkiga. Sirdoonka Turkiga oo aada markaas arrintan ugala shaqeeyey ayaa waxaa la sheegay in qaabka isku xirka loo soo maray dhanka iyo Turkiga. Matalan dowladda Soomaliya waxay diyaarisay dhaqaalihii ku bixi lahaa sirdoonkaas 300 ee gudaha dalka Etoobiya, laakiin direct iyadoo lamaysan xiriirin ee waxay connectionka u sameysay gudaha markaasi maxaa la yidhaha Turkiga, si ay halkaasi xiriir ula sameeyaan, dhaqaalahana halkaas kaga imaan doona. Kadibna 300 oo sirdoon ay gudaha dalka Etoobiya lagu sameeyey, waana arrin markaasi dowladda Etoobiya Abiy Axmed dhabar jebinayso, maadaama dowladda Soomaaliya sirdoon ku dhex yeelatay gudaha. Marka hore Etoobiya ayaa Soomaaliya sirdoon ku dhex laheyd, ama xildhibaano ama wasiiro ama maxaa la yidhaha maamul goboleedyo ama rag kaloo fara badan oo jaajuusiin ah ayaa Soomaaliya gudaheeda u joogay dowladda Etoobiya, muddo fara badanna la shaqeynayay. Inkastoo qaarkood ay fashilmeen oo dowladdu ay la fahantay, haddana dabagal badan oo lagu sameeyey ilaa 50 in ka badan ayaa lasoo ogaaday oo markaa xaaladooda la qiimeeyey, kadibna ku fashilmay inay lasii socdaan Etoobiya. Itoobiyana oo bedeshay kaartooyinka lagu fahmay, oo hadda waxay raadinaysaa dad kale oo markaasi gudaha Soomaaliya uga soo warbixiya ama sirta ugu soo gudbiya. Sidaa daraaddeed Soomaaliya ayaa u dabamartay, ayaa markaasi waxay sameeyeen in markaa ay dadkaas faraha badan ay xiriir la sameeyaan, xog fara badanna ay keenaan. Taasi waxay muujinaysaa in Etoobiya xogta ay hayso in ka badan in la hayo, ama dhaqaaqa ay wado mid ka badan in la wado. Hadda ka hor waxaan kuu sheegnay in waxaan barbaahinteeda ka sheegnay inuu jiray nin Ruush ah oo markaasi soo gaaray magaalada Muqdisho 1980 iyo waxaa la yidhahdaa kowdii ayuu soo gaaray, sida wararka inagu soo gaareen magaalada Muqdisho, isagoo wariye iska dhigaya, waana sirdoon Raashiyaan ah. Kadibna markuu magaalada Muqdisho kasoo degay ayaa waxaa la yidhi waxaa la daba dhigay sirdoon oo markaasi la yidhi ninkaas soo galay magaalada wariyahana kusoo galay raaca. Kadib ninka meesha oo tagaba ninbaa jooga oo asaga uusan garanayn, Soomaali ma kala garanaya. Meesha shaah kacba oo ag fadhiisanaya, shaah ku dalbanaa. Meesha oo tago hotelka oo sax hotel ku dhegan ayuu degan yahay, dhaqdhaqaaqiisa oo la socdaa, sawiroo ka qaadaa. Meel walboo tago, Curuba oo tagayahay, hotel Curuba iyo meelo kale iyo Jaziira, meeshoo tago waa daba taagan yahay. Xeebta Liida haddoo tago waa daba taagan yahay. Meel kasta oo ninkaas oo tago ayuu daba taagan yahay. Bes ninkii markuu 3 sano saas ku shaqeynayay wuu iska tagay, dalka Ruushka ku laabtay. Kadibna markuu Ruushka tegay waxaa dhacday 84-tii ayuu Ruushka tegay. Kadibna waxaa dhacday 2 sano kadib in dad seminaar loo qaaday oo aada u fara badan oo sirdoon ah in la geeya dalka Ruushka. Kadibna 1986-dii inay ku kulmeen ninkii ninka loo diray iyo asagii oo markaas seminaarka mas-uulka ah. Wuxuu sheegay markaasi inuu Soomaaliya tegay 2 sano ka hor, islamarkaana uu ahaa nin wuxuu ku matalaya wariynimo, isaguna uu ahaa sirdoon. Inta hadalka marka uu dhaafiyey ayaa ninkii oo markaasi la daba dhigay ayaa istaagay. Wuxuu yidhaahday, "Makuu dhamaystiraa wixii aad Soomaaliya ka qabatay?" Markaas wuxuu yidhi, "Haa, adigoo wariye ayaa soo gashay, waxaa degtay hotel hebel, maalintii halkaasi ku qaxweyn jirtay, habeenkii marmar Curubaa tegi jirtay, marmarna waxaa tegi jirtay Jaziira, mar Liidaa tegi jirtay, halkaasaad gaari ka raaci jirtay, meeshaa fadhiisatay, intii wax oo sameeyey sawiraantaadana," wuxuu yidhi, "ilaa 115 sawir ka badan ayaan kaa hayaa." Ninka wuu yaabay. Wuxuu yidhi, "Weligay ma aaminsanayn Soomaaliya in sirdoon heerkaas gaara ay leedahay, ma aaminsanayn," uu yidhi. Hadda ka horna Etoobiya waa tii rag waalan loo diray oo markaasi xogta iyo maabka lagula dagaalamo Etoobiya ee dad waalan ee markaas dad iska dhigay in loo diro Etoobiya lagu dhowrjiyo. Marka Soomaaliya sirdoonka waa ku fiicnaan jirtay, meel wanaagsan ayayna ka gaari jirtay, inkastoo dee waqtigii 30-ka sano burburka aan ka hadlayno, wixii ka horreeyey aan ka hadlayno. Hadda marka dowladda Soomaaliya waxay samaysatay marka xogo badan iyo sirdoono fara badan ee gudaha dalka Etoobiya ku samaysatay, waana arrin markaasi wanaagsan sida ay wararka nagu soo gaarayaan. Dhan kale haddaan eegno, dowladda Etoobiya waxay qorsheysay in ciidamo Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida inay soo weeraraan gudaha markaasi Soomaaliya. Waxay sheegtay Abiy Axmed maamulkiisa wuxuu sheegay in marnaba Soomaalida aan iska celin karin, ayna yihiin dad dagaalyahano ah oo markaasi aan gambanin, marna aan ka weecanaynin. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi waa in loo helaa Soomaali kale oo iska celiso oo.
Oo dhulka la jarto ama laga horgeeyo si ay ula dagaalamaan Cagjar. Marka waxaa la yidhi arrintaas waxaa laga dhaadhiciyey inuu keeno ugu yaraan 25,000 oo ciidan ah oo markaasi la dagaalamo Soomaalida markaasi gudaha Soomaaliya joogto. Cagjarna arrintaas waa ogolaaday. Waxaa leeyahay marka Abiy Axmed iyo Cagjar waxay ku heshiiyeen inay si toosa loo weeraro Soomaaliya ama xuduudka difaac laga geliyo. Hadhow haddii Soomaalida iyo isku dhacaan iyo Soomaalida kale ee dagaalku u weynaado, waxay noqonaysaa hadda 25,000 oo Liyu Boolisa iyo 25,000 oo Soomaaliya hadday helaan oo isku dhamaanaya. Marka Etoobiya waxay doonaysaa markay 50-kaas kun oo Soomaaliya isku dhamaato inay ayagu markaas soo galaan, ay yidhahdaan haddii kadib anagu dagaal noo bilowday, kadibna gudaha Soomaaliya saas ku qabsato. Qorshahaasi Abiy Axmed aa dejiyey, Mustafa Cagjarna ku raacay, waana arrin markaasi halis ah. Laakiin Soomaali Soomaali laga horgeeyey inay si toos u dagaalami doonaan aniga ma aaminsana. Sababta waxay tahay Soomaalidu waxay ogyihiin nimankan Itoobiyaanka ah qorshaha fog ay leeyihiin, qaabka u dagaalamayaan, macnaha ay ka leeyihiin. Matalan Liyu Booliska jooga gudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka joogo waxay dhammaantood aaminsan yihiin Soomaalinimo ayay aaminsan yihiin. Waa nimanka keliya ee dadka dowlad deegaanka joogo, waa dadka keliya Soomaalinimada ay ku dambeyso marka laga reebo kuwa Soomaaliya gudaheeda joogo. Dadka ka baxsan ama xuduudaha joogo ama Soomaaliya ama kuwo kale Kenya, kuwa Soomaali Kenya joogtaa, kuwa Uganda joogaan, kuwa waxay joogaan maxaa la Etoobiya, kuwo kale wadamo kale Tanzania joogaan. Soomaalida keliya ee Soomaaliya gudaheeda ka baxsan ee wadaniyada ay ku dheehan tahay ee qalbiga kaga jirto ee Etoobiya nacaybka qalbiga kaga jiro waa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Liyu Booliska. Taas marka Abiy Axmed waxaan is leeyahay fashil iyo halis ay u keeni doontaa, maadaama Etoobiya nacaybka uu ku batay dadka markaasi 11-ka milyan ka badan ee degan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waana arrin jirto. Laakiin waxaa waaye Cagjar oo maamulka haysto iyo Abiy Axmed oo nin Oromo ah doonaya inuu Soomaalida isku laayo, qorshahooda ma hirgeli doonaa, ma soo fashilmi doonaa? Waa su-aal kale oo iyadana markaas waqtigeeda laga jawaabi doono. Laakiin sida hadday wax u socdaan waa si markaas halis badan oo ay doonayso dowladda Etoobiya gobolka Gedo iyo gobolada Baay Bakool inay kasoo dagaalgeliso ciidamo Liyu Boolisa, inay tiraahdo wadankan Etoobiya waxaa qabsan rabo Masaare. Maba la dhahayo Soomaaliya usoo socotay, waxaa leeyahay Masaare ayaa qabsan rabto. Marka Masaaridan waxaa dabada ku wata dowladda Etoobiya, dowladda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waa inay ka hortagtaan oo aad la dagaalantaan oo aad iska celisaan. Taas micnaheeda marka waxay tahay inuu Abiy Axmed ku fikirayo in Soomaalidu isku dhammaato. Inkasta Soomaalidu intaas ay ka aqli badan tahay, ka qorsho waaweyn tahay, ka fikir badan tahay, haddana dadka dowlad deegaanka degan marnaba ma rabaan in dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed la qaato. Waxayna ogyihiin dhibka ayagu ay ka mareen dhulkooda, xoreyntooda in 40 sano u dagaalamayeen shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, walow jabhaddii 40-ka sano dagaalamaysay si fudud lagu kala diray oo la yidhaahday xisbi noqda, xaaladana qawoojiya. Inkastoo arrintaasi mar walba la sameyn karo ama dib loo abaabuli karo, ama dowladda Etoobiya haddana ay niyadda ku hayso, maadaama ninka la yidhaahdo Birhanu Jula uu sheegay in Masar lagu soo tababarayo ONLF, haddana xaaladdu mar walba ay isbedeli kartaa. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalidana niyadda ayay ku hayaan inay Etoobiya mar uun ka xoroobi doonaan, waqti ay noqoto dhawaata iyo dheeraataaba inay ka xoroobi doonaan ayay niyaddu ku hayaan. Laakiin Abiy Axmed wuxuu ku fikirayaa inuu Soomaalida isku jabiyo. Qorshahaasna waa qorshe muddo soo jiitamayay, dhowrka sano lasoo dhaafay ayuuna dabacsanaa. Haddana waxaa waye Cagjar ayaa kala shaqeynayo. Dee Cagjarna marka hore waxaa is dhahayay dowladda Etoobiya wuu ka hor imaan doonaa, laakiin hadda kama hor imaane, si toos ayay ula saftay. Marka xogahaasi iyo barnaamijyahaas qorshahaas sirta ah ee socda gudaha dalka Etoobiya ayadana xogtaas waa idiin soo gudbin doonaa mar walba wixii kasoo kordho iyo qaabka markaasi dowladda Soomaaliya sirdoonka ugu yeelatay oo arrinta hadda horumarka gaarsiisay dowladda Soomaaliya, fikrado badanna markaasi ay ka heshay gudaha dalka Etoobiya, ayadana halkan aan kusoo gudbin doonaa. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lama kulmi doona, waxaa idin leenahay fi amaanillah.